Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Hogaamiye kasta waxa uu ixtiraamayaa madaxweynaha wadanka Suuriya maadaama uu mideeyey dalka Suuriya. Waa qof adag. Madaxweyne Donald Trump ayaa si adag u difaacay una ammaanay madaxweynaha wadanka Suuriya isaga oo ku sugan gudaha wadanka Turkiga. Maxaa dan ah oo Trump uu ka leeyahay hogaamiyaha iyo wadankaasi? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Maraykanka ayaa dalka Turkiga u fasaxaya in ay helaan diyaaradaha Maraykanka uu soo saaro ee F-35. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar iyo duqeymo xoogan oo Maraykanka iyo Iiraan ay iswedaarsadeen. Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay duqaysay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Khasaarihii Maraykanka kasoo gaaray duqeymahaasi ayaanu si gaar ah u dul istaagi doonaa. Haddii aad saaxiibyaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waa 9-ka bisha Julaay 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta horteeda ka ammaanay kana difaacay madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al-Shara kadib kulan ay ku wada qaateen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, halkaas oo shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO uu ka socdo. Trump ayaa warbaahinta u sheegay in qof walba uu ixtiraamayo Axmed Al-Shara maadaama uu mideeyey wadanka Suuriya. Waa qof adag buu yidhi, waa hogaamiye weyn, qof walbana waa uu ixtiraamayaa, aniguna waan ixtiraamayaa, waxaan ku faraxsanahay in uu nala joogo maanta. Trump waxa uu sidoo kale sheegay wuxuu qabtay buu yidhi shaqo aad u wanaagsan isaga oo madaxweyne ah, wuxuuna dalka mideeyey muddo hal sano iyo bar gudaheed. Isaga oo sii hadlaya wuxuu yidhi: waxaan ku qanacsanahay buu yidhi Suuriya cunaqabatayntii oo laga qaaday. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inaan sidoo kale aan ka saari doonno liiska dalalka taageera argagixisada. Wuxuu ugu dambeyntii sheegay: waxaan rajaynayaa in Suuriya ay naga caawin doonto arrinta Xisbullah la dagaalankeeda iyo sida dabcan meesha looga saari lahaa. Dabcan madaxweynaha wadanka Suuriya aad buu u dhoola cadeeyey, laakiin marka Xisbullah uu soo hadal qaaday Trump, madaxweynuhu xoogaa waxaa ka muuqatay inuusan arrintaa qayb ka ahayn oo uu gacanta ka taagayo. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidee baad u aragtaa in Trump uu ammaanay difaacayna madaxweynaha cusub ee wadanka Suuriya Axmed Al-Shara, kaas oo Al-Sharac, kaas oo dabcan ah hogaamiye muddo sanad gudaheed Suuriya kala qaybintii ka saaray, askarteedii dhisay, welina dib u dhiskii uu ku hayo? Laakiin waxaan isweydiinayaa, Trump ma dana ayuu ka leeyahay wadanka Suuriya? Muxuu sidan dabcan ugu ammaanayaa Trump? Maadaama nin ganacsada uu yahay, meelaha uu ammaano danihiisa uunbuu ka dhex arkaa baa la yidhaahdaa. Marka sidee baad u aragtaa? Ma dan bay kula tahay Trump inuu ka dhex arkay halkaasi, mise si dabcan iskii ayuu u ammaanayaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Aynu eegno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in cunaqabataynta Maraykanka uu ku hayo dalka Turkiga ee ku saabsan ka iibinta diyaaradda F-35 inuu ka qaadi doono, oo Turkiga diyaaradahan F-35 ee Maraykanka uu soo saaro dabcan looga iibin doono. Markii ugu horreysay Trump ayaa Turkiga 11 sano kadib booqday isagoo ka qaybgelaya shirka ee NATO. Wuxuu halkaa ka sheegay Turkiga dhowaan bay heli doonaan buu yiri diyaaradahaasi F-35. Waa diyaarada dabcan caalami ah, Israa'iil ay haysato. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay tahay Maraykanka markii hore sababta uu Turkiga uga joojiyey cunaqabateynna u saaray inuu diyaaradahaasi uu ka iibinayo? Turkiga ayaa nidaamka difaaca hawada S-400 ka soo iibsaday wadanka Russia. Markaas Maraykanka wuu carooday, wuxuu yidhi annaga ayaad naga tagtay, Russia ayaad nidaamkaasi difaaca hawada kasoo iibsatay, sidaa darteed annagana kaama iibinayno diyaaraddeena F-35. Arrintii baa dabcan muddo lagu dagaalamay, aad baa laisku qabqabsaday. Ugu dambeyntii Trump waa kan isagoo Turkiga ku sugan Ankara sheegaya in diyaaradahaasi hadda ay ka iibin doonaan wadankan Turkiga la yidhaahdo. Ugu dambeyntiina Turkiga diyaaradahaasi dabcan uu helaya. Turkiga dabcan lacag buu haystaa. Maraykanka lacagtii Turkiga ugu diidanaa, wuxuu yidhi lacagtaada ma rabno, diyaarad nidaamkaasi difaaca hawada baad Russia kasoo iibsatay, dabcan arrinta awgeed baanu ku saaraynaa cunaqabateennada. Laakiin ugu dambeyntii waa laga qaaday. Cabsi weyn oo waxaa jirtay markaa eena ku saabsan Israa'iil in ay doonayso inta Turkiga uusan helin diyaaradahan F-35 in duulaan military uu ku qaado, laakiin Turkiga deg deg bay diyaaradahaasi u helaysaa, lacagta ay ku iibsanaysa dabcan way haysataa. Diyaaradahaas haddii gacanta ay ku dhigtana, Israa'iil iyo Turkiga laba wadan oo isku awooday noqonayaan dhinaca hubka ama diyaaradaha F-35, labaduba way wada helayaan. Laakiin Turkiga waxaa la dheeraan doonaa Hubka nuclearka oo Turkiga uusan haysan. Marka arrimahaasina waanu sugi doonaa, bal Turkiga waxa uu isna hubka nuclearka uu ka yeelo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa diyaaradahaasi marka Turkiga gacanta ay ku dhigaan, sida ciidanka hawada Turkiga ay arintaa wax uga bedelayso. Ma kula tahay Turkiga in guul weyn oo taariikheed iyo guul ciidankiisa cirku inay u tahay in diyaaradahaasi F-35 ay helaan, mise waxay kula tahay dabcan Turkiga diyaaradaha uu soo saarto inuu xooga saaro weeye oo kuwa bannaanka uu kasoo iibsanayo uusan waqti ku bixinin? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Bal markan, saaxiib yaal, aynu u galno wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan oo duqeymo adag isweedarsaday xalay, shalay ilaa iyo maanta, oo duqeyntu Arbacadii bay soo bilaabatay, xalay way socotay, ilaa maanta oo Khamiisa bay soo gaartay. Labada dhinacna si adag bay isku duqeeyeen. Bal wararkii ugu dambeeyey aanu caawa eegno oo ku saabsan duqeymahaas. Labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka, ayaa duqeymo adag eena isku kala qaaday xalay ilaa iyo saaka. Waxay noqonaysaa maalintii labaad oo xiriir ah oo labadan dhinac ay isduqeynayaan. Aanu ku horumarno, Maraykanka ayaa habeenkii labaad oo xiriir ah bilaabay duqeynta Iiraan uu ku hayo, waxaana uu duqeeyey dhowr xarumood oo kala duwan oo gudaha wadanka Iiraan ku yaala. Dabcan meelaha daran ee Maraykanka uu duqeeyey waa magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Shalay oo Arbaca ahaydna waa uu duqeeyey magaaladan, maantana mar kale ayuu duqeeyey. Xalay ayuu bilaabay, ilaa iyo saaka ayuu ku hayay duqeynta. Guud ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, 14 qofood oo mid ka mid ah uu yahay askarta ciidamada ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayuu Maraykanka ku dilay gudaha dalkaasi Iiraan oo duqeymaha uu ku hayo. Bal si kooban aynu u eegno meelihii kala duwanaa ee Maraykanka uu duqeeyey ee gudaha wadanka Iiraan ku yaala. Shalay haddii aynu kasoo bilowno, shalay 80 goobood oo goobaha militariga ee Maraykanka, waa goobaha militariga ee Iiraan, ayuu Maraykanka duqeeyey. Kasoo bilow magaalooyinka muhiimka ah ee marinka Hormus ku teedsan ee jasiiradaha ah ilaa iyo magaalada Tehraan ayuu shalay duqeeyey, waa 80 goobood. Maantana 90 goobood oo militari ayuu duqeeyey oo Iiraan gudaheeda ku yaala, waxaana goobahaasi ka mid ah dabcan goobo istraatiiji ah oo Iiraan ay leedahay. Waxaa ka mid ah goobo istraatiijiyadeed oo ku yaala magaalooyinka Bandar Cabaas, magaalada Sirik la yidhaahdo, Kuhazak, magaalada Qobahar, Jaska, Abu Musa Island iyo sidoo kale Konara. Sidoo kale waxaa qaraxyo laga maqlay gobolka weyn ee Bushehr la yidhaahdo oo Iiraan gudaheeda ku yaala. Taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM waxa uu yidhi duqeymaha noocan oo kale ah waa ay sii soconayaan inta Iiraan ay iyana ay ku hayso duqeymaha iyo weerarka maraakiibta maraya badweynta ama isgoyska Hormuz la yidhaahdo. Iiraan aynu eegno, isla markiiba jawaab bay ka bixisay duqeymihii Maraykanka gudaha wadankeeda uu ku qaaday. Kuwii shalayna way ka jawaabtay, kuwii maantana mar kale bay ka jawaabtay. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa weerar waxay ku bilaabeen saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Baxrayn, Kuwait iyo Qatar. Si adag bay u duqeysay. Maanta seeriga qaraxyada sheegaya ayaa wadamadaas oo idil laga maqlayay. Aljaziira ayaa warisay in qaraxyo culus ay ka dhaceen Qatar, Kuwait iyo Baxrayn. Saldhigyo Maraykanka oo kala duwan oo halkaa ku yaalana dabcan dhulka ayaa lala simay. Taliya sare oo ka tirsan ciidamada dowladda wadanka Kuwait wuxuu sheegay in nidaamka difaaca hawada ee Kuwait uu dhulka soo dhigay qaar ka mid ah madaafiicdaasi. Iiraan waxay sheegtay diyaaradaheeda keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano iyo sidoo kale madaafiicdeeda casriga ah ee ay soo saarto ayay ku aargoosatay oo dabcan saldhigyada kala duwan ee Maraykanka ay ku duqaysay. Dabcan Maraykanka ciidamadiisii waxa ay bilaabeen in ay ka baxaan saldhigyada. Dabcan dagaalka markii uu bilowday ayuuba Trump uu ka saaray Maraykanka ciidankiisa saldhigyada oo hoteella ayuu u kireeyey. Isla hoteeladii Maraykanka uu u kireeyey askartiisii ayay Iiraan sirdoonkoodii ogaadeen, kadibna halkaa bay ku duqeeyeen. Khasaare kala duwan ayaa Maraykanka laga soo sheegayaa. Mid ka mid ah meelaha sida daran Iiraan ay u duqaysay waa saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Kuwait. Waa saldhigga magaciisa la yidhaahdo Arifajan iyo Cali al Salam. Saldhigyada la yidhaahdo oo Kuwait ku yaala si daran bay Iiraan ugu galaangalatay. Sidoo kale Iiraan waxa ay dhulka la siintay oo dabcan madaafiicdeeda ay ku dhaceen saldhigyada Juvar iyo Sheekh Ciisa Oo iyaguna ku yaala Baxrayn. Marka Kuwait iyo Baxrayn waa labadii meelood ee ugu darnaa ee Maraykanka saldhigyadiisa Iiraan xalay ilaa iyo saaka ay garaacisay. Iiraan waxay sheegtay shalay 85 jeer in saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn iyo Kuwait ku yaalla ay duqaysay. Maantana Iiraan waxay leedahay ku dhowaad 100 jeer ayaanu duqaynay 40 saldhig, gaar ahaan midkan Cali Al Salam, midka la yidhaahdo Arifjan, kan la yidhaahdo Jufayr iyo Sheekh Ciisa oo Baxrayn iyo Kuwait afarta saldhigba ay ku yaalaan. Ciidamada ilaalada gacaanka wadanka Iiraan sidoo kale waxay yidhaahdeen Kuwait nidaamkeeda satellite-ka oo Qatar u yaalay xitaa waanu duqaynay. Iiraan waxay leedahay awood waxaan u leenahay meel walba oo Maraykanka uu isku dayo in uu nooga gabado in aanu jawaab aanu ka bixino oo aanu gaarno. Haddaba aynu eegno odaygii Donald Trump ahaa oo ka qaybgalaya shirka gaashaanbuurta NATO ee shalay Turkiga ka furmay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii MOU-ga ee ay wada gaareen Washington iyo Iiraan 17-kii bishii horena la saxiixay in uu heshiiskaasi xabad joojinta uu dhammaaday, islamarkaana uu sheegay in Iiraan uu si daran u duqayn doono. Shalay buu sheegay, xalayna duqayn ayuu ku qaaday. Iiraanna waa taa maanta ilaa iyo xalay ka jawaabaysay. Isagoo dabcan ka hadlayay ama ka dul hadlayay diyaaradda Air Force One la yidhaahdo ee Maraykanka madaxdoodii qaada ayaa Khamiistii maanta wuxuu Trump u sheegay in markuu ku noqdo wadanka Maraykanka uu sidii hore si ka daran Iiraan uu u duqayn doono, weliba Iiraan si adag dabcan uu uga duqayn doono meelaheeda muhiimkaa. Isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan Cabaas Araghchi oo ka jawaabayay una jawaabayay Trump wuxuu yidhi: si kastoo Trump uu caroodo, annaga ayaa markasta ka adag, annaga ayaa waddankeena joogna oo difaacanayna, meel walba oo waddankeennu aanu ka difaaci karnana waanu aadaynaa, waanu ka difaacaynaa. Trump sidoo kale waxa uu yidhi Iiraan sida ay u adag tahay baanu dabcan eegaynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Iiraan mar walba oo wadahadal aanu la galno dabcan xaggoodii ayuu ka fuli laayahay, taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan wadahadal diyaar uma ahan. Iiraanna waxay leedahay Trump ayaanu wadahadalka diyaar u ahayn. Haddaba labada dhinac yaa ku xadgudbay heshiiska MOU-ga? Aanu fiirino. Labada dhinacba dabcan way isku eedeynayaan in midba midka kale uu ku xadgudbay. Iiraan waxay leedahay Maraykanka dabcan ku fashilmay in wadahadalkaasi iyo MOU-gaasi uu ixtiraamo, maadaama Israa'iil weli duqeyme ay ku hayso wadanka Lubnaan. Washington waxay leedahay dhinaca kale Iiraan waxay duqeynaysaa maraakiibta nabadgelyada ku maraya marinka Hormuus. Marka waa las eedeynayaa. Aynu eegno wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan oo hogaaminaya wadahadalada. Waxa uu bartiisa X uu ku qoray in Trump uu yahay calaamad muujinaysa in uu isaga fashilku wado. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Trump aad buu u cambaareeyey, sidaasi lamid ahna Maraykanka isagana dabcan waa is eedeynaya. Marka adiga yay kula tahay, ma Trump baa wadahadalka ku xadgudbay oo fashiliyey, mise Iiraan baad is leedahay wadahadalka waa ay fashilisay, maadaama labada dhinacba ay is eedeynayaan? Aynu ka gudubno, markan aanu u galno qolyaha reer Israa'iila. Dabcan Israa'iil tan iyo markii wadahadalkan uu bilowday, heshiiskan MOU-ga la saxiixay, waxay waday in ay ku dhex jirto oo ay dabcan wixii lagu heshiiyey ay fashiliso. Siday u fashilinaysaa? Dabcan Lubnaan baa wadahadalka ku jirtay. Iiraan waxay tiri Lubnaan haddii la duqeeyo wadahadalka waa uu fashilmayaa. Israa'iilna kama aysan joogsan, Lubnaan bay 24 saac duqeynaysay. Arrintaa awgeed waxaa Israa'iil loo fasirtay inay tahay cidda wadahadalkan fashilinaysa, islamarkaana iska horkeenaysa labada dhinacba. Dabcan Trumpna arrintaasi waxaa la leeyahay ma uu fahamsana weli, waxa uu yahay nin Israa'iil waxa ay samayso ku sheegaya inay wax saxan ay yihiin. Marka Bakistan oo wadahadalkan fududaysay, isku keentay, heshiisiisay dhinacyada ayaa taagan oo waxay leedahay Israa'iil haddii laga qabto Bariga Dhexe, labada wadan Maraykanka iyo Iiraan way heshiinayaan, dagaalkana waa uu dhammaanayaa. Laakiin inta Israa'iil ay duqeymaha ku hayso wadanka Lubnaan iyo dalalkan kale ee Bariga Dhexe, heshiiskaasi marnaba ma fulayo. Laakiin dabcan cabsi weyn hadda ayaa jirta oo ah in wadahadalkan uu fashilmay, dhammaaday, hadda waxay ka dambeeyana dagaal laysku diyaarin doono. Maraykanka ciidamadiisii ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu ka daadgureynayay saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha Bariga Dhexe sida Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Isagoo geynayay hoteello kala duwan oo Bariga Dhexe ku yaala. Hoteeladii la geeyey bay Iiraan uga daba tagtay dagaalada intii ay socdeen oo ay ku duqaysay, taas oo ay ku sheegtay in Maraykanka meel kasta oo uu tago ay ka daba tegi doonaan. Haddaba maxaa cusub ugu dambeyntii? Waxaa cusub ugu dambeyntii in Maraykanka iyo Trump ay qorsheynayaan in ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan dhammaan laga daadgureeyo oo laga saaro. Intaa wixii ka dambeeyana dagaal rasmi ah oo adag oo la kala adkaan doono Bariga Dhexe uu ka bilaaban doono. Yaa guulaysan doono? Waa su-aasha la isweydiinayo. Daawadayaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Iiraan iyo Maraykanka haddii dagaal laysku bareero oo foolka fool ah, yay kula tahay in guusha ay gaari karto ama Bariga Dhexe ay kusoo hari karto? Iiraan ma kula tahay in si fudud looga taklusi karo mise way is adkeyn doontaa? Israa'iilse dagaalkan Bariga Dhexe ma ku guulaysan doontaa in Maraykanka iyo Iiraan ay isku dirto oo ay dagaalamaan? Qaybta hoose aragtidaada qodobadaasi ku saabsan nagula wadaag. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Daawadayaal, caawa barnaamijkan halkan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Si aysan ku dhaafin barnaamijyadan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.